Waxaa laga yaabaa in ay ka daawanayaan ama ay isleedahay qaar kaloo badan baa kusoo qoraa, marka magacii ay dooran kari weyday baa laga yaabaa ay ku khalkhasho. Marka muddo dheerna waan soo wada hadlaynay. Marka waxaan rajeynayaa inaan dee waqti dambe iga sii lumayno, sanadii 9 bilood, 2 sano oo dhadhow waqtigii iga soo lumay inaanu mar dambe iga lumi doonin. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaad halkan ku cusubtahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad marka hore subscribe tiraadid ood gambaleelka ku dhufatid, mar labaadkan inaad like iska tuujisid. Adiga waxba kuma taraso, laakiin annaga wax badan bay noo tarasa. Share gareeya barnaamijkana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Barnaamijkana waxaa barnaamijka ahaa ii tijaabi jacaylkaygu daacadii yahayeen kale. Waxaa jooga wiilbaa xaggan kamarada horteeda taagan. Kusoo dhaweynaa barnaamijka haddii Ilahay idhaahdo. Saaxiib, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya marka hore.
Waan ku dhawey walaal, thank you.
Anaguna waanu kugu soo dhaweynaa barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Magacaaga maxaa?
Maxamed walaal.
Waayahay Maxamed, caawa waxaad xaggan u timid?
Inaan jacaylkayga tijaabsadaa.
Waayahay, maadaama jacaylkaaga tijaabinaysid, qofku sabab buu tijaabiya. Adigu sababtaad u tijaabinaysaa maxay tahay?
Anigu de bal inay kalsooni ii qabtay, dee inay qaayaal kale la wado, qaar kale inay la waday, in aanay igu koobatay baan eegay.
Sax, waayahay. Bal magacaagii?
Maxamed walaal.
Waayahay Maxamedow, haddii aad barnaamijka natiijo aad ku faraxdo ay ka imi weydo, barnaamijka kasali mayno, saasaan ku gelaynaa. Hadhow iga dhildigaray waxaas ma jirta.
Anigu walaal horta kuwa anigu way badayin, magaranaysaa, macaamiisheedu. Markaa kolbatii ogolaataa ayuun baan ka qaadanaa.
Insha Allah haddii kolkaa imse gabdhood baad tijaabinaysaa?
Anigu midhuun baan tijaabinaya, laakiin dee taa kuwaan la hadlaya inay aniga igu kooban yihiin iyo inay sidooda sidaydoo kale yihiin, iyaguna dee public yihiin, magaranaysaa, ayaan eegaya insha Allah.
Waayahay, inantan imika aad wacasid muddo intee lag baad u socoteen?
Inanta?
Ama xidhiidhkooda ka dhexeeya?
Muddo aduu ilaa sanadii 9 bilood baan ku qiyaasay.
Adu waa 2 sano wax yar la soma. Waayahay, magaceedii?
Samsam walaa.
Waayahay Maxamed, inanta uu xidhiir ka dhexeeyo waxaa la dhahaa Samsam baa la dhahdaa. Waayahay Maxamed, insha Allah haddii la idhaahdo waynu wada wacanaa. Waxaynu maxaad ka rajaynaysaa markaynu wada garaacno?
Magaceeda waxaa ka magac dheer magaca isku taqaana moogta naanaysteeda ama insha Allah. Markaan waxaan ka rajeynaya insha Allah inay dee xidhiidhka muddada dheer aan soo wadnay inuu insha Allah ka midho dhalo. Insha Allah.
Magaceedii noogu celi.
Amiisha walaal.
Amiisho soo maa? Waayahay Amiishe, waxaad noo gelisaa nambarkeeda, noo geli. Maxamed wuxuu noo gelinayaa Amiishe nambarkeeda ayuu noo gelinayaa. Sidii caadada inoo ahayd waynu wada wacaynaa. Waxaynu rajaynaynaa inay natiijo fiican ka timaado. Waxaynu kasii rajaynaynaa inay taleefonka inaga qabato si ay natiijo inoogu caddaato. Haddii laakiin ay taleefonkaba qaban weydo, wax natiijo oo meesha imanaya ma jirto.
Xanuun coronavirus uu soo
Xilliyan taleefonka way qabataa soo
Way qabanaysaa saan filaya.
Degdeg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Amiisha maaha?
Hayo waayo.
Walaal, gari maysid, waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin.
Haye.
Waxaanan ahay walaal wiil youtuber ah. Iminkana waxaan kuu soo garaacay barnaamij baan wadaa ah ee la yidhaahdo ii tijaabi jacaylkaaga inuu daacad yahay in kale.
Haye.
Kolkaa barnaamijkaas ma ku soo gaadhay yaa walaal? Nagu jartay Maxamed. Ku celiya.
Bal ku celi haaye.
Waayahay, Amiisha way nagu jartay. Mar labaad baynu
Ay la wada qaar kalaan malaynaya.
Adigu qaar kalaad wada marka?
Anigu saan filaya haa. Ya marka inay la mid tahay baan malaynaya anigana. Bal ku celi inay bal anigoo kale ay la mid tahay.
Waynu ku wada celinaa, ta sharci baa ka yaala, laakiin se adu qaar kalaad la wadaa iyaduna waa laga yaaba soo?
Haa, waa laga yaabaa.
Amiisha waynu ku wada celinay. Waxaanu rajaynaynaa inay naga qabato haddii Alla ka dhigo mar labaad.
Coronavirus uu soo laba kacleeyey, waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Dabool afkaaga iyo Salaanta gacanqaadka ahna joojiya.
Amiisha naga qabadhe.
Haddaad u baahato talo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa shirkadda Telesom.
Xanuundhaliyaha coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana
Maxamed nagama qabanayso, maxaa sameynaa?
Meelkaasaynu isaga daynaa. Ya.
Go-aankaad qaadanaysaa daba muxuu yahay, maadaama iska dignay markaan barnaamijku sheegnay kulli way daawataan marinaya, soo ma?
Way taabanaysaa, haa, kuley.
Markaan barnaamijkii kulley way daawatay, laakiin se haddiiba ay nagu jirto in barnaamijku inay fahansantaan filaya ka muxuu yahay, wayna sii wareysan lahayd, soo ma? Kolkaa go-aankaad ka qaadanaysa iyad muxuu yahay?
Waxaa laga yaabaa in ay ka daawanayaan ama ay isleedahay qaar kaloo badan baa kusoo qoray, marka magacii ay dooran kari weyday baa laga yaabaa ay ku khalkhasho. Marka muddo dheerna waanu soo wada hadlaynay. Marka waxaan rajeynayaa inaan dee waqti dambe iga sii lumaynoo sanadii 9 bilood, 2 sano oo dhadhow waqtigii iga soo lumay inaanu mar dambe iga lumi doonin. Saasaan rajeynaya, insha Allah.
Waayahay, Maxamedna waxa uu sheegay in uuna waqti daba ka lumi doonin haddii Alla ka dhigo. Maxamedna wuxuu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qaybgalay. Maxamed, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, annaguna waxaanu ku rajeynaynaa mid insha Allah haddii Ilaha isku daacad noqotiin. Annaguna waxaanu ku leenahay annagii daawadayaasha markii dhaweyd waxaad yar sheegtay in adiguna la wadid mir, insha Allah aad daacad keliya u ahaatid.
Insha Allah, insha Allah, waan rajeynaya. Aad baan idin salaamay dhammaan.